Ciidankii baxaba aan cid ku lahaado. Ha, markan u dirayo Jabuuti inankayga iyo inamo kale, markan Etoobiya ciidan u diraya soo tababarayana inankayga iyo inamo kale iyo qaar aan u adeerhay aan raaciyo. Ciise Muusena aan ka tago, Isxaaqna aan ka siiyo, Arabkana aan ka fadhiisto, Xirsi Cismaankana igu soo hadal qaadin, Abakar Muusaha iga ilaali, wiri weeyaane iga ilaali, waa kuwii gaashaanbuureeda iga ilaali, wiri weeyaane iga ilaali. Haye, markay soo kululaatana kaalaya, soo yaaca, kaalaya, ciidan isiiya orod inimadaad qoraysuun gee. Eg, hadalku wuxuu ku leeyahay hadalka lama badiyo, dadkana laguma gofo. Intay ku oran waayeen baan ku odhanaya anigu. Ilaahayo maan 20-kaa la socdo, 20-kaa kuu yimi, bal maan la socdo, bal ku celi baan ku odhan anigu hadalka tiri. Madaxweyne, maxaa tiri? Maxaa tiri? Bal hadda nuugu celi, dee nuugu celi, bal hadda nuugu celi. Ciidan ii keena Isxaaqa, haye, Cali Aadan qabta, haye, Gaas taga, haye, Balli Shire taga, haye, Goosagii qabta, haye, Dabagalow, ha, halow waryaa Dabagale, ha, bal waxaad la hadashaa qoladii Cabdalla Isxaaq, haye, waxaad la hadashaa Qaasim, haye, waxaad la hadashaa Kaliil, haye, ilaa Goosagii raggii joogay sow garan maysid? Ha, Balli Shire reer Yuusufkii joogay ma garanaysaa? Ee gobta ahaa Gaas ma garanaysaa? Cali Aadan, ha, iike. Innagu waxaan kulanay war telefoonka noo dhig. Gaas way joogtay awalba, Cabdalla Isxaaqna wuu joogay, Qaasimna wuu joogay, waa dad goba. Kaliilna wuu joogo, waa dad goba. Ummaddanaad daydaysaana way joogtay, Garxaaskanaad sheegaysaana wuu joogay, Ciise Muusena daydaysaa wuu joogay, dadkan aad Arabkanaad daydaysaa wuu joogay. Yaa inamadii aad diri jirteed Etoobiya geyn jirtay iyo darajooyinka aad kusoo dixi jirtay inankaagu ku jiray. Maanta waxaanu halkan maanta adigiina kain baa oran jiray, maanta halkan guutada caynkaasa ayaa guutadanaa ka baxaysa oo Etoobiya kusoo tababaratay, halkana Nuuxtaani baa taagan. Guutadii meeday? Midh kumaanaan lahayne, waxaanu ku lahayn hablo la xidhay. War guutada dee hablo la xidhay oo Gabiil lagu xidhaanu ku lahayn. Guutada waxaanu ku lahayn carruur taayir la mariyo, Muusow, dhac dhac dhac, oo Ciro iyo Faysal naga qabteen, annagu galabaabaanu niribe ayaanu ku lahayn. Waxaanu ku lahayn guutada hablo la xidhay oo lagu xidhay Gabiley. Waxaanu ku lahayn guutada cadda gudoo la xidhay iyo suldaankaygoo la xidho. Waxaanu ku lahayn guutada raggii warbalodooyinkan xabaalaha geeya. Waxaa ku tiraacnaan maxaad naga doon shalay, maxaa ugoon weydeen, maxaad naga doonaysaa? Walkii Saleebaan Gaalen berigaanu ku niri maxaad naga doonaysaa Saleebaan Gaalo, uu dabeetana yidhi cod ood weyne eenu ku niri balada xabaalaha eeg, uu dabeetana ka baxay. Saleebaan Gaal waa nin dee geel yaqaano, afka yaqaana, wuu ka baxo, wuxuu yidhi usha dheeg iyo usha dhabarkaba anaa kugu dhigay, waan se kaa dhay inaadeer, waan qaldamayo, waan se kaa dhay. Ee wuu sogiyey kelmaddu yidhi, waa kelmaddii lagu saamaxayba Saleebaan ninka la yidhaa ee Habar Jeclo. Cod buu inoo soo doonto ood weynaheedu. Waxaanu ku nihi balada xabaalaha eeg, suu eegay, suu ka baxay, wuu dareemay markaanu yidhi xabaalaha eeg, ila waa nin geel yaqaana ninka Habar Jecle. Markaasuu yidhi usha dheeg iyo usha dhabarkaba anaa kugu dhigay, waan se kaa dhay. Ninkan waxaa ku tirahdaan markuu idin yeedho 20 Isxaaqow oo Habar Yoonisow iyo inan Sulubow oo Xirsi Cismaan Daydayo oo qurunkaa kula dhex jira reerkooda, qurunkaasaad reerkiina kula dhex jirtaa, managaan kula dhex jirtaa, waad noo iman kartaa annaga kiinuun baad waxaa kula dhex jirtaa, Ilaahay kaa dhex qaadi. Idaacad baabad la soo fadhiisataaba, haa, reer Weyd baa yeeryanaya, haa, Qaasim baa yeeryanaya, haa, reer Sugullaa yeeryanaya, haa, Caynaashaa yeeryanaya, haa, alla hoogada bay dawa yarkada amba ba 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 ba. Maxaa ugu oran weydeen markaad la fadhiday maxaad naga doonaysaa? Ma ciidan? Haa, ina mari, ma xabaalii geysaan 23-ka inan ku jiray ee wada 22 jirka ahaa ee uu ku shiish bartay isagiyo inankiisu, ee uu ku shiish bartay isagiyo in Dabagale, ee ku shiish barteen isaga iyo inankaahin, ay ku dalbanayeen isaga iyo Khadarlaangale, ay ku dalbanayeen inamadooda yaryar, ay ku dalbanayeen carruurta loo diray, ee ku dalbanayey maadilaahi dawaa kana xabaalaha kala soo baxa ciidanka naga doonaysa maanta. War intaa miyaa garan kari weydii?
Annagaa kuu odhanana haddaba haddii kuna ku kufrayo kuna ku muslimayo, Ilaahayna warcad loo hortegayna, halkanna warcad kaaga sheegayna, ummadduna ay naga saamaxtay, Isaaq oo dhan iyo ehel oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan iyo ummadda Nebi Maxamedba. Laakiin warkanu kuu sheegayno baa ah, war maanta waxaad naga daydayso kuma hayne, naga tag. War intaa miyaadan ku oran karay? Muusow, maanta waxaad naga daydayso ma hayno, namaa digan, kaama hayno, waanu joognay, kaama hayna. Dee weji aad noola hor timaado maanaan arag. Hadaad askar qorayso badhulbaantaba way buuxday. Haddaad qorayso Muusadaba waa bilaa xidigo, derajona male. Yuusuf Cabdi Odayna bilaa derajo ku dhintay. Aniga waad garanaysaa Muuse Biixow, adigiina Kaahinba toos baan idiin garanaya, waynaanu isgaranaynaa. Markaynu 91-kii dalka soo wada galnay, halka xili tarafiiga taagtaagnay, ninkii gaariga tiknikada caanaha kala soo degay baan ahaa. Intuun airportka tegey oon geelashii Arabka iyo geelashii Garxaaska halkaa ugu tegaan caana ka soo qaata. Aninimadaasa shaah sida waa adigii maalintii lahaa, waan ii kuu caddeeyey, shaahii ugu horreeyey anaa kuu caddeeyey 91-kii. Cabdilaahi Michael baan wada socon iyo gaarigiisii mustabiishka ahaa. Asaanu halkaana waxaa haystay Ismaaciil Dhoorre, nin la yidhaha baa haystayo, Arab ahoo Saleebaana oonu ilmaamtinay, edaday dhashay. Maqaaxidii u horreysay Ismaaciil Dhooraa furtay, nin Saleebaana buu ahaa, edaday dhashay. Gebiga magaalada dhanba 91-kii maqaaxida Ismaaciil Dhoora furtay baa ugu horreysayba. Inaana caanaha u keenay tilmaaninakaasaa caana sideen sidaa kuu soo egan kuna keen Muuse kuugu shubee, keen kuu caddeeya, saan kuu caddeeyey. Adigu kii ku soo saaray baanad garanaynin, inankaahina kii ka saaray dalkaanu garanayna waaba ka dhulkii ku haysta. Dee Maxamed Xasan Dalab wadinka dhulkii ku haystaba, kii idin saaray ee dalkaba idinka saaray baa ku haysataan dhulka. Suldaanka Ciise Muusena waad geeriyanaya, Suldaan Xasanna waad suldaan ka soo daba saaraya. Iminka wixiiba intay isku soo duumeen baad annaga inaga dhamaadadayba. 10 Isxaaqa igu yeedha oo habaar wato, ha dabagalow, ha orode dabagale, nabadgelyada u dir, orode ciidanka haysadhe dabagale, labaad xidigaal ku taxay oo Gooja Cadde inankaagana raaci, dabagalana kaxee, dabeetana gala meesha Gooja Cadde xoreey, Lascaanood qabsada. Dee horta dee odayaasheeneen yidhi annaga ee tashuushka sida ummadda iyo dadka ka daaya. Xukuumad baa tihiin, qaran baa haydeen, ciidamada idinkaa diran jiray, idinkaa Itoobiya qaar geyn jiray, idinkaa maalin walba dadka on jiray guutadii shaqaalaha ciidanka. Shaqo qaran, shaqo qaran, dalka ha xoraysa. Waryaa, reerkayga ha ku soo meeraysan, hadiga soo doonays. Shaqo qaran ha xoraysa dalka, midh kumaanaan lahayn. Waxaa adigiina Kaahin qorateen baa ku jira dee shaqada qaran. Marka waxaa qorqoranayseen un dalka u dira, Gooja Caddana u dira. Geed annaga noo leeday dhibiryaala ciidan nooga soo ururay, eed noo leeday wartii caseed ciidan nooga soo ururay. Anagu Xasan Aadan iska dhidhintaanu haynaa baa lagu yiri. Xasan Aadan iska dhidhintaanu kuu haynaa annagu, mise Qaasin iska dhidhintaanu haynaa? Isxaaq iska dhidhinta ma hayno. Xirsi Cismaan uu dabka gelinayo ina sulubna ma hayne. Intii dhimatay Allah u naxariistee, in kale ma hayne. Orad ciidamo qaran baad ahayd, xukuumad baad ahayd, dowlad baad ahayd. Annagu reer baanunay, ka mida reeraha reer Sheekh Isxaaq oo ka mida reeraha Somaliland, ma garatay? Ha nagu soo baroorana dee, naga tag. Dadka kale miyna carruura lahayn? Dadka kale miyaan rag lahayn? Dee orodoo doono ragga kale. Geed annaga lagu wareegtay sida deerada Xabashida. Cali Aadan meeye, Dhimiryaale meeye? War annagu guutooyinka waxaanu ku lahayn suldaankaygaad xidhaysay, guutooyinkan aad qaybinaysayna waxaanu ku lahayn, adigiina kaan aad qaybinaysayna, kolba guuto meel u dirayseen, tababarayseen, waxaanu ku lahayn hablahaad ku xidheen Gabiley. Weji kuma hayna niyawe yaana wallahi na dhexda waxanaaba ku baryayabe, dadkanaaba ku baryaya oo ka eeganaya. Wallahi dhabarkaan kaaga dhufan lahaa anigu haddaan Hargeysa joogay, dhabarkaan wallahi kaaga dhufan lahaa, bilaahi tallah inaan Ilaahay waatu ii cadaabaa, waan aqaanaa qof cadaaladda ka bayray iyo raganimaduba bartii ku jirtay celiiliyoon. Ilaahay magicii waa iyagoo Hargeysa ka bilaabay iyo Burcaba adhaxda kaa jebiyey iyadoo Gooja Cadda ka socota. Ee niman wanaagsan baa ku helo siyaasiyiina oo na hor taaganba, nin la yidhahdo Faysal Cali Waraabo ehelo jannaa, iyo nin Ciro la yidhahdo ehelo jannaa, iyo nin Xirsi la yidhahdo ehelo jannaa, iyo nin Injirde la yidhahdo ehelo jannaa, iyo nin Ismaaciil Yare la yidhaahdo reer Samataro ehelo jannaa, iyo nin Tadhase la yidhahdo. Waxbaa na hor taag taagan bay. Yaa Rabbiga Ilaahay ciidan aadna weydiisay iska daayo, inaanu dhabarka kaa jabinaabay haydoonu 23-kaad xabadda la dhacday kaaga yar ugu horraysiinoon, adiga kugu xigsiinoon, inankaagan ku xigsiinoon, inankiisa ku xigsiinoon, wixiisaba ku xigsiinoon. Malaa qofku hadduu runta sheego Isaaq ma aha. Adeer, waanu kaa xishoonaynaa, weliba sidaasaanu ku leenahay, weliba naga tage, naga tag, annagoonu kaa dul qaadanaynaa, naga tagtaanu ku haynaay, hana weydweydiinin wax kale. Waanu joognay waddanka. Haddaad qoranayso militariga, haddaad qoranayso in ciidamada, waanu joognay. Kuwa derajada u badisay iyo kuwaad adigu soo qoranaysay iyo kuwii gaarka ahayd adigu u yeedhatay doono, anagana nabadgeliyo, naga tag. Waxaad nagaga wareegaysaa annaga. Mar kastoo in 20 madaxtooyadaa kuugu yimaadaanba, 20-kiina dishay baan xasuustaa anugu. Miyaad ilowday? Caddagaa gudaha xidhaan xasuustaa. Waa suldaankaygu Ingiriisku xidhi kari waaye, waa suldaankaygu Maxamed Siyaad Bari xidhi kari waaye, waa suldaankaygu Siiraanyo inuu u yeedho mooyaan weligaanu xidhin, waa suldaankaygu weligii iyo allihii aan Cabdiraxmaan Tub xidhin, inina Cigaal xidhin, in Maxamed Siyaad Barre xidhin, in Ingiriisku xidhin. Ayaad waxaad ka qabto xumaan, ood ka qabto calool xun, ood ka qabto farsamo xumo, ood ka qabto, ayaad suldaankaygiiyo gurigiisii jiifo, carruurtiisii la jiifo xidhay. Saad saakana ciidan iga doonaysaa, asaad carruurtayda laysad ciidan iga nin naga daa. Haddaba naxli kama sheek sheekayne, nin laa dheeraabana waxaan waan iska ilownaabay. Adiga malaa waxaan kugu weyiini, waxaanu kuu sheegaynaa uun qarankii laguu dhiibiyey, qarankii ummadii kuu dhiibtay, dhega weynaba kaa dhaqaaqi oo malaa kugu hadhaya. Sultaan Xasan baa kaa dhaqaaqo, sultaanayaalla kaa dhaqaaqay. Aya sultaankaagii suldaan babo qotiyo afku intaa legiyo dheer oon weligay arag. Sultaan kasta waan aqaan, dhaqanka o dhan waan aqaan, ummadoo dhan waan aqaan. Waan garan waayey kaad lahayd waa suldaan baba ood kasoo daba saaraysay Xasan. Deni dadku kuu sheegahayn annagaa og. Haddaba Maxamed Xasan dale waxaad ku samaysay iyo hablihiisii adigiina Kaahinba. Maantana waxa ugu yeedhyeedhaysaan Arab waa u yeedheen ciidan siiya, waa u yeedheen Isxaaq kii ku siinaya. Dee Arabo waa joogteen magaalada, haddii darajooyinka wax laydin siinayo way joogeen. Dee inamadiinu Afira wuu joogay, dee Samanana wuu joogay, dee Salebaanna wuu joogay, dee Maxaad Farxna wuu ka buuxay, dee magaalada ummaddu way wada joogtay, dee magaalada dadku wuu wada ahaa, dee magaalada may fahantay? Wuxuu yidhi waxaan maanta uun soo baxay, ciidankan maanta uun soo baxay muxuu ahaa? In awalba laydinku darayn markii Etoobiya la geenaye la tababarayey, ee Jabuuti la geenaye la tababarayey, ee inankiisa xidigaa lagu xidhayey, ee kolba la soo saarayey raac ha. Wuxuu lahaa waa shaqaale ciidan, iyo wuxuu lahaa waa shaqaale qaran, iyo wuxuu lahaa waa shaqaale qaran, iyo wuxuu isagu isku qorayey, iyo wuxuu isagu isku gacalmiisayey, iyo wuxuu isagu doonayey, iyo wuxuu isagu qoranayey, iyo wuxuu war meeshan malaa waa waalantiine. Kii waxaanoo ciidan shaqaalaha soo saaray aniga adeerkay buu ahaa, Yuusuf Cabdi Oday buu ahaa. Wal rabbi kabca bilaa derajo ku dhintay isaga iyo Inakaahin, Muuse iyo Inakaahin labaduba Awaaray ugu tegeen. Yuusuf Cabdi Oday kamaan kala bood kamaan saddexaad. Run waa marka la doonayo. Haddaba waxay qoranayeen ay maalin walba soo saarayeen ee ciidanka qaran ahaa, dee ha doontaane reeraha iyagoo nooga dhex bax. Annagoo Cali Aadanna ciidanka uguma hayno Balli Shire banaankii higlada nalagu boodhee kuma haynaadeen. Anagu ciidan reerkii aad yeelaysiyo dadka aad ku yeelaya iyo kuwii aad jibada la dhex qaadi jirtay deeradoo la dhex qaad. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan hadalkayga ku soo goynaya, xukuumaddan waxay waddo waan arkaa, laakiin nimankiinaa shalay galay ee ugu dambeeyo mayd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii sido 20-kiinaa nin ee Garxajis ee Habar Yunis ee Isxaaqo Adduunyada taariikh baa ka hadha, taariikh gobonimada baa ka hadha. Gobonimadana waa la iibsadaa, waa loo dhintaa. Gunnimada laguma dhintiyo munaafaqadda waa ceeb. Waxaa gacmaha kula jirtaan ee faraha kula jirtaan ee habaaroo aa ogeydeen inuu guraajo dakray uu idinku wado iyo dabagaloo carruurtiisii lagu aglaynayay, ka jooga reerkan sharafta leh ee karaamada leh ee cisiga leh ee nugu ducada badan ee nugu karaamada badan ee la yidhi in Isxaaq cad iyo caalaan kaa dhigna buu yidhi. Garxaaskii dhalayba iyo carrihii dhalayba iyo kii abaryoolista dhalayba, reer keliya loo duceeyeyba. Malaa kuwan kale way kusoo duuduushay, reer keliya loo duceeyey wey karaamada iyo sharafta leh. Haddaba afar noocii naasaba karaamada iyo sharaftooda dilay. Ciidan idiima hayne, Gaas joogiyo mid Calaadan joogiyo mid Qaasin iyo mid Cabdullaahi mid kale ila toone, faraa kala baxa waxaana ku jirtaa, ma garatay? Haddii kale dee 20kiinuba ordo burar soo qaato oo 20 Isxaaqa dakra ila waa kii habaarbe qar dakra iyo guraaje. Orta idinkuna 20 kale dakra oo Cumar Cabdi Ileeye ku jiro, oo Siciideelahan xildhibaankii ku jiro, oo Yaasiin Cumar Cabdi ku jiro, oo balaayo dhabi ku jirto, oo Aadan Barandha ku jiro, oo inta nooli ku jirtay raggii dooda lahaa oo doo soo daqdaqradeeyo. Burar haydiin soo dhiibay, dee burar buu soo dhiibaayey. Ila waa kii guraajaba usoo, ila waa kii usoo dhiibay habaabe guraajo uu dakraye. Horta idinkuna 20 intoo soo qaateen, 20 bun, 20 inoo Isxaaqa oo geeloodii iyo arigoodiiba dareersaday oo goba oo nasaba oo Hargeysa fadhiya oo shaqaysanaya oo doo soo daqdaqradee, ila dakharun buu idin dirayaa. Laakiin ciidan baa la hayaa iyo waxaana la hayaa, waxba kama jiraan. Meesha dowlad baa ka jirtay, ciidan qaran bay lahayd. Siiraanyo ciidan beeleed ma daydayi jirin, cid kale ma daydayi jirin. Haddama garanaysa, waa balaayo kale waxani. Meesha balaayo kale ka socota, munaafiqadii baa kusoo oodantay, waxay xaasidnimo ka shaqaynayeen baa kusoo oodantay, waxay Xirsi lagu waday baa kusoo oodantay, waxay Cere lagu waday baa kusoo oodantay, wixiina Jirde laga diiday baa kusoo oodantay, wixii Ismaaciilire laga diiday baa kusoo oodantay, wixii Faysal Cali Xuseen oo daacada uu waday baa kusoo oodantay. Carruurteeda dab ha naga gelinina, dab laydin geliyo, salaba laydin mariy. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.